Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany ayaa qorsheynaysa suurtagalnimada ku aadan xidiga Frenkie de Jong ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kadib markii maalmihii ugu dambeeyay laacibkani si weyn loogu hadalhayay in uu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, maadaama ay aad u xiiseynayaan Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse warbaahinada waddankaasi Germany ayaa qaarkood tixraac ku sameynaya in maamulka kooxda Bayern ay markay aad ula dhacsan yihiin qaab ciyaareedka xidigaasi kooxda Barcelona, kaasi oo ay suurtagal noqon karto inuu isaga soo dhaqaaqo garoonka Camp Nou ee kooxda Barca. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Xavi Hernandez, ayaa toddobaadkeeni kusoo gudubnay sheegay in ciiraankani markaas suurtagal ay tahay inuu ka ambabaxo kooxda Barcelona, xilli ee Barca ay u baahan tahay inay dhaqaalo xoogan sameyso, taasi oo ay kaga faa'iideysan karto dalabyada faraha badan ee markaa lagu raad joogay ku aadan xidigani ee Frenkie de Jong. Bayern ilaa hadda maysan cadeynin qorshaha ugu dambeeya oo ay doonayeen xidigaasi ay ku geeyaan garoonka Allianz Arena, balse Mundo Deportivo ayaa shaacinaysa in kooxdan ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany muhiimadda koowaad ay siinayso in ay markaasi amaahi kula wareegaan, haddii ay markaa awoodi karaanna ay si joogtaa markaa ay ula saxiixdaan. Kooxda Tottenham Hotspur ayaana dhankeeda waxay sheegaysaa inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Hakim Ziyech ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Spurska uu tilmaamay in ciiraankani uusan waqti wanaagsanba ku haysanin garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maalmahanba waxaa soconaya warar ku aadan in ciiraankani uu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Ajax, laakiin Spurska ayaa doonaysa in ciiraankani ay la soo wareegaan, inkastoo Spurska marka ay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Nicola Zaniolo ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Roma, kaasi oo markaa sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin Stadia Olympic ee kooxdaasi. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay aad ula dhacsan tahay xidigani, maadaama inta badan la sheegaya in Hakim Ziyech uusan ku qanacsaneen hab maamulka tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel. Sidoo kale Ajax oo markaa ciiraankan hore ugu soo ciyaaray ayaana aad u danaynaysa. Dalabyo kale ayaa jira ee ka soo baxaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Spurska waxay rajeynaysaa in ciiraankani si lama filaan ah marka ay kula soo wareegi karaan. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa wadnaha farta ku haya kadib markii ay maqleen dhawaaq ka naxiyey ee kasoo yeeray madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid dalabka ku aadan Valverde. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dhawaan ku dhawaaqay inaysan markaa fasixi doonin laacibkooda Valverde, kaasi oo ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka kuwoodii ugu tayada wanaagsanaa ay markaa la dhacsan yihiin madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa maalmahanba waxay wadeen sheekooyin ku aadanba in ciiraankaasi ku dhawaad 100 milyanba ay kala soo wareegi karaan garoonka Santiago Bernabeu haddii ay markaas suurtagal noqon karto, laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamayaa inaysan suurtagal noqon karin. Kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ku dhawaad afar kooxood ayaana aad loola xiriirinaya in ciiraankaasi Valverde ay geeyaan horyaalka Premier League. Ninkan u dhashay waddankaasi Uruguay ayaana markaa la sheegayaa inuu aad ula dhacsan yahay in waqtiga uu ku qaadanayo garoonka Santiago Bernabeu. Valverde ayaa heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu sii soconayaa tan iyo 30 Juun ee sanadka 2027. Haddii ay dhacdo Real Madrid in markaa ciiraankaasi garoonkeeda uu ka faaruqo, waxaa laga doonayaa koox walba ee danaynaysa in markaa ay bixiso adduun dhan 1 bilyan oo lacagta yuroga. Waxaana sheekadani ay sii soconaysaa ilaa iyo toddobaadkan, sida wararka qaarba ay sheegayaan, inkastoo aysan muuqan karin koox ku soo dhiiran karta in ay la wareegaan xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Valverde. Laacibkani ayaana tan iyo sanadii 2018 si weyn kaga dhex muuqanaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa doonaysa in ay u dhaqaaqaan dalabka ku aadan xidiga Thomas Muller ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Germany ayaana markaa suurtagal ay tahay in uu isaga dhaqaaqi doono garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kadib markii la ogaaday in kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi ay si gaar ahaaneed u daneynaysa in ciiraankaasi ay ku maalgeliyaan adduun dhan 15 milyan oo lacagta yuroga, halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayso in Thomas Muller ay kula soo wareegaan adduun dhan 10 milyan oo lacagta yuroga. Sidoo kale warar kale ayay markaa daawacayaan warbaahinta waddankaasi Germany. Waxaa la leeyahay Barcelona haddii aysan bixinin qiimaha gaaraya 10-ka milyan, waa suurtagal sidoo kale inay u adeegsan doonaan dalabka ku aadan xidigaasi Thomas Muller ciiraankooda garabka difaaceed.
Ee Sergino Dest, kaasi oo ay markaa Barcelona ka damacsan tahay in labada kooxoodba ay ka wada heshiiyaan heshiis isku bedelasho ah labada ciyaaryahan ee Sergino Dest iyo Thomas Muller. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana markaa caqabad kala kulmi karta hadalkan ka soo yeeraya maamulka kooxda kubadda cagta Barca, oo ay doonayaan ciyaaraankaasi Muller in ay markaa u geeyaan saaxiibkiisii hore Robert Lewandowski. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale jab xooganba ka soo gaaray dalabka 21 jirka Leicester City ee Wesley Fofana. Maalmihii ugu dambeeyay daayarkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City waxa uu ku wargelinayay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Leicester in loo fasaxo ama loo ogolaadaba inuu ku biiro garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waaga uu ku baryay kadib markii kaarka cas ee markaa loo taagay xidigooda Koulibaly. Sidaas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaana maalmahanba doonayay in uu adkeeyo qaybtiisa dambe ee difaaca, inkastoo dalab walba ee ku aadan 21 jirkan ee kooxda kubadda cagta Leicester City Wesley Fofana uu istursaag uu ku sameynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester ee Brendan Rodgers. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Leicester City ayaana markaa sheegtay wax walba ee dhici kara in aysan markaa fududeyn doonin dalabkani Wesley Fofana. Laakiin Chelsea, ogow, inta uusan xirmin suuqa kaliibsiga waxa ay diyaarinayaan qorshihii ugu dambeeyey oo ay markaa kaga soo hari doonaan damcani ku aadan xiddigani Wesley Fofana. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa waxaa soo gaarayay shanqaro ku aadan sida Wesley Fofana, Youri Tielemans iyo James Maddison. Dhammaan xidigahaasi waxay ka mid yihiin kuwa uu aadka markaa u taabacsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City Brendan Rodgers. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markaan doonaysa inay u ambabaxaan magaalada Paris si ay markaa ula soo wareegaan xidiga kooxda PSG Paredes. Ciyaaraankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa loo arkaa mid mudan in uu ka soo degto stadiga kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana la sheegayaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Juventus ayaa si gaar ah u daneynaya suurtagalnimada ku aadan xidigaasi lagu magacaabo Leandro Paredes, kaasi oo markaa loo arko inuusan waqti ka heli karin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haddaba Juventus kaliya waxay cadeynaysaa in fursad xoogan u aragta u dhaqaaqista ciyaaraankaasi Paredes inay markaa uu imaan karo horyaalka dalka Talyaaniga, iyadoo ay jirto dalab kale ee ku aadan kooxda kubadda cagta Roma ee Juventus ay ku xifaaltamaan horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga, oo ayna markaa daneynaysa in ninkan u dhashay dalkaasi Argentine ee Paredes markaa ay geeyaan stadiyaha Olympic, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macallin Jose Mourinho uu sheegay in loo baahan yahay in ay Roma ku dagaalanto dalabkaasi ku aadan xidigaasi qadka dhexe kooxda PSG ee Paredes kadib dhaawacii soo gaaray xidiga Wijnaldum. Sidaas darteeda xidigani kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Paredes ayaana markaa la sheegaya in fursad xoogan ay u tahay inuu helo meel ka baxsan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Tan iyo 2019kii ayuu markaa ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta PSG, heshiiskiisana wuxuu sii soconayaa tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2024. Balse labada kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga, Juventus iyo Roma, ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigtay qorshahoodii ugu dambeeyay oo ay la hortagayaan maamulka PSG si markaa laacibkaas uu kaga soo dhaqaaqo horyaalka dalkaasi Faransiiska. Mid ka mid ah xubnaha kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa cadeynaya in sheekada ay soo gabagaboobayso dalabka ku aadan xidiga Odoi. Ciyaaraankani Hudson Odoi oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa maalmahan waxaa soconaya sheekadiisa ku aadanaa in ciyaaraanka uu ka hobadasho gegada Stamford Bridge. Labada kooxood ah ayaa war wanaagsanba markaa u soconaya, inkastoo 21 jirkan uu doonayo in uu helo meel ka baxsan horyaalka Premier League. Laakiin waxaa la leeyahay kooxaha kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo Chelsea ayaa ku wada heshiiyey in ay qaybsadaan mushaarka uu qaadanayo ciyaaraankani Hudson Odoi, kaasi oo toddobaadkii markaa qaata 100,000 oo lacagta baanka ah. Laakiin kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa diyaar u ah inay markaa kula wareegto xidigaasi heshiis amaaha. Wararka ku aadan xidigaasi Odoi ayaa soo ifbaxay kadib markii dhowaan laga hakiyey inuu u dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Bayer Leverkusen ayaana markaa noqonaysa mid uu kasoo muuqan doono xidigaasi kooxda kubadda cagta Chelsea ee Hudson Odoi. Laacibkani ayaana heerka koowaad ee Chelsea usoo dalacay sanadii 2019, inkastoo kooxdiisa Chelsea uu heshiiskiisa markaa uu ka haysto uu gaarayo tan iyo sanadka 2024. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa kursiga keedka dhigtay xidigooda Antoine Griezmann si ay ugu fogaato in ciyaaraankan uu ka dhaqaaqo kooxdaasi.
Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaana markaa qorsheynaysay maalmahanba in ay markaa damiso hadalhaynta ku aadan in ciiraan Griezmann marka uu isaga dhaqaaqo kooxda Atletico Madrid. Wadahadalkii u dhexeeyey Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa u muuqanaya mid muran xoogan dhalin kara, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ay maamulka Atletico Madrid ay ku dhaliilayaan in Antoine Griezmann marka uu kursiga keedka uu kasoo baxo, maadaama inta badan kursiga keedka uu kasoo muuqanayo laacibkani Antoine Griezmann. Heshiiska labada kooxood ee Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa waxa uu ahaa in marka ay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay 50% haddii uu kusoo bilowdo xiddigani Antoine Griezmann, markaa waajib ay ku tahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in ay markaa bixiso adduun dhan 33.8 milyan oo lacagta poundka ah. Sidaasi darteeda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay aad isaga waardiyeynaysaa inay bixiso qiimahaasi faraha badan, balse Atletico Madrid ayaa markaa go'aansato in kulamada inta badan uu kursiga keedka laacibkan uu kasoo muuqdo si ay ugu fogaato inay bixiyaan lacagaha Barcelona ay ku doonaysa laacibkaasi in markaa lagu iibsado. Labada kooxood ee kala Atletico Madrid iyo Barcelona ayaana markaa jirto sheeko ku aadan in heshiiska amaahda ee markaa lasii laba jabaari karo, laakiin waxay kooxda kubadda cagta ee Catalanka ay markaa ku daraysaa in kooxda Atletico Madrid ay markaa waajib ku tahay in ay heshiis joogto ay la saxiixdaan haddii laacibkaasi Antoine Griezmann uu la yimaado shaqooyinkii ay kooxda Atletico Madrid marka ay ka doonaysay. Laakiin Atletico ayaa la fahansan yahay in ay doonayso qiimaha ay kooxda Barcelona ku doonayso Antoine Griezmann in ka yar in laacibkaasi ay kaga iibsadaan. Ka horna waxay doonayaanba qalqaal ku aadan in ciiraankani mar walbaba uu noqdo mid kusoo bilaaban doono kulamada qaar kursiga keedka. Wararka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa doonaya in dib loo cusboonaysiiyo sheekooyinka ku aadan xidiga Memphis Depay. Ciiraankani ayaa dhawaanahanba la sheegayay in uu isaga dhaqaaqi doono staadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester Unitedna waxay raadinaysay inay hesho waryahano dhab ah, sidaasi darteeda waxay u aqoonsadeen Memphis Depay mid imaan doona staadiyaha Old Trafford. Arrimaha ku aadan xidigaasi Memphis Depay waxaa qoraya qaar ka mid ah warbaahinta reer Yurub, waxaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay markaa muhiimadda koowaad ay siin doonaan xidiga kooxda kubadda cagta Ajax Antony, inkastoo jab xoogan ka soo gaaray dalabyadii ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag mar walba uu aaminsan yahay inay suurtagal noqon karto in Ronaldo uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor intuusan xirmin suuqa iibsiga, laakiin waxa uu doonayaa in kooxdiisa ay hesho dhowrka xidig ee markaa shaabada ay saartay, waxaana ka mid ah Antony ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax iyo ninkan hadda arrintiisa dib ay Manchester doonayso inay usoo cusboonaysiiso ee Memphis Depay. Depay ayaa dalabyadii ugu dambeeyay dhawaan waxaa kasoo gudbinayay kooxaha kubadda cagta Newcastle United, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Lyon, inkastoo hadda ay kooxda kubadda cagta Manchester United diyaarinayso dalabkaasi in ay ka dhabeeyaan maalmaha fooda inagu soo haya. Ciiraanka kooxda kubadda cagta Lyon ee Moussa Dembele ayaa guud ahaanba ka biidiya heshiis kordhin ku aadan kooxdiisa, kadib markii laacibkani uu soo gaaray war wanaagsan ee ku aadan dalabyada kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Arsenal iyo Manchester United oo xaqiijinaya inay aad markaa u doonayaan dalabka ku aadan xidiga Moussa Dembele. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon ayaa ku guda jira 12kiisii bilood ee kooxda kubadda cagta Lyon, laakiin wuxuu aad u soo dhaweynayaa dalabyadani horyaalka Premier League Arsenal iyo Manchester United. Maamulka kooxda kubadda cagta Lyon ayaaba isbuucii hore ku mashquulsanaa suurtagalnimo ku aadan in ciyaaraankan heshiis waqti dheer ay ka seexdaan, maadaama laacibkani ee kooxda kubadda cagta Lyon ee Moussa Dembele uu sidoo kale uu sheegayo in guud ahaanba ay ka soo dhammaanayso qaab ciyaareedkiisa horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska. Waa suurtagal in laacibkani Lyon ay iska iibin doonaan ka hor inta uusan suuqa xurta kaga dhaqaaqin. Ciiraankani ayaana markaa tan iyo sanadii 2018 waxa uu ahaa iftiinkii kooxda kubadda cagta Lyon. Kaliya waxaana uu xaqiijiyey inuusan aqbali doonin heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta ee Lyon, isagoo fursad siin doono labada dalabkii soo horan doona sida Arsenal iyo Manchester United. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa war farxad leh waxa ay ka helayaan maamulka kooxda Leicester City dalabka ku aadan xidiga Youri Tielemans. Ciiraankani qadka dhexe u dhashay dalkaasi Belgium ayaa in muddo ay ku joogtay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana ay doonayaan ciiraankaasi inay geeyaan garoonka Emirates. Ciiraankani dhankiisa ayaa aad u xiiseynaya guud ahaanba inuu ka bedesho garoonka King Power Stadium ee kooxda Leicester City ay ku ciyaarto, ayadoo Leicester City ay sheegtay inay markaa laacibkaasi Tielemans ay ku iibin doonaan adduun dhan 38 milyan oo lacagta baanka. Arsenalna waa ay ka gaabsatay.
Qiimaha lacagaha faraha badan oo ay maamulka Leicester ku doonayaan in xidigaasi khadka dhexe ay ku fasaxaan. 25 jirkani dhankiisa ayaa wakiilkiisa ka codsaday in arrinta la qaboojiyo si ay markaa ugu fudaato ciyaaraanka in uu u dhaqaaqo waqtiga dhow kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa dhankiisa sheegaya in chance weli xoogan ay u furan tahay kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Kaliya hadda kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa la filan karaa inay markaa qiimaha hoose u dhigto si ciyaaryahankani uu kaga dhaqaaqo ka hor intuusan xirmin suuqa iibsiga, sida ay markaa ay qorayaan warbaahinada waddankaasi England. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo hakinaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Bibay oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.